TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, saaxiibkay aan jeclaa Cabdirasaaq iyo TV-ga qaranka ugu jeclahay waa TV qaran. Waxaan leeyahay, waa adiga arka waxaa dabaaldeg dhacaya maanta. Agaasimihii guud ee madaxtooyada, ninkaas Muniir Axmed Cigaal, qarannimada saaxiib ku nahay. Waxaan leeyahay TV-ga qarankana waa lagu jeclay saaxiibkeena. Maanta ninkii wariyaashaa lagu jeclaa way waraysanaya. Marka waxaan leeyahay maanta waanu faraxsanahay haddaanu Burco joogno oo reer Burco nahay. Qaranka meeshuu ugu jeclayd baanu joognaa, kooxdii ugu jeclaydna waanu wadannaa. Agaasimihii guudna wayla socdaa. Baryahan inta dhibay socota ma kala maqnaanaya agaasimuhu.
Daagaas waxaan ku weydiin lahaa, ma laga yaabaa xuska 18-ka Mey habeenkaa inaad magaalada Burco aad kala qayb gashaan shacabka?
Waxay ku xidhan tahay Ilaahay qadarkiisa iyo madaxtooyada iyo Muniir. Burco waan jecelahay, halkii lay diraba waan jecelahay, waan jeclay Burco inaan ku soo ciido.
Waxaan ku weydiin lahaa su'aal aan jeclahay inaan balku weydiiyo. Dahaa Cabdigaas heesihiisu inta badan marka uu sameeyo saamayn bay yeeshaan oo bulshadu aad bay uga falcelinaysaa. Maxaa sababaad u malanaysa?
Wallahi waa Ilaahay qadarkiisu, waa saaxib, Ilaahay qadarkiisa weeye. Anigu isma idhaahdo saamayn ha yeelato, waan wadaa yaa markaa saaxiib dee waan dadaalayaa ha burjiga.